Ururka dhallinyarada ee Ayooda ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu maamuusayey maalinta carruurta adduunka, waxaana munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaro ku tartamasay kubadda cagta oo ka socotay dugsiyada qaarkood iyo orodaba. Waxaa munaasabadaasi iyadana garamaan lagu siiyey derbijiif gaadhaya 100, isugu jira 25 gabdhood iyo 75 wiil oo derbijiifka magaalada Boorama ka tirsan. Waxaa munaasabadaasi ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka soo jeediyey agaasimaha fulinta ee ururka dhallinyarada ee Ayooda ee gobolkan Awdal, Siyaad Cumar Cali, waxaanuu sheegay in ururkani uu ka qayb qaato dhinaca barashada xirfadaha kala duwan ee dhallinyarada uu siiyo.
Ka bixisay qarashka ayadana ay maaragtaraysay rumaashii ma soo koobi karno dadaalka carruurta lagu jirno, laakiin haddana waxaan leenahay weli barakama qorna, waa labalaabi.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay sargaal ka tirsan hay-adda Save the Children ee ka howlgasha Somaliland, Ayaanle Maxamed Cumar, oo hay-addaasi u qaabilsan badbaadada carruurta ee dalka Somaliland, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid lagu qiimaynayo qadarina loogu samaynayo carruurta kala duwan ee adduunka ku nool.
30 sano kadib oo ahayd 1989-kii ayaa la ansixiyey ururka axdi qarameedka xuquuqda carruurta oo ah 1000 ilaa iyo 191 wadan ayaa ansixiyey, waana axdi qarameedka ugu ansixinta badan Qaramada Midoobay taariikhdeeda. Waxa uu axdigaasi si fiican u ilaalinayaa xuquuqda carruurta. Waxa uu la farayaa dhammaan dowladuhu inay si wanaagsan u ilaaliyaan oo ay dowladdu tahay mas'uulka ugu weyn ee ilaalinaya xuquuqda carruurta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa uga mahad celiyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah sida ay had iyo jeer isugu taxallujiyaan inay dhallinyarada iyo carruurtaba ay qiimeeyaan oo ay wax u qabtaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.